Caqliyadan caydhnimada ama caqliyadan keligay baan ordayaa dadkeena kuma fiicna.
Laakiin hadduu maanta leedahay waan baqanayaa wixii intii yar haysanaya.
Dee adigina ma dhaqaaqaysid.
Wakaas faqrinimada iyo kaafirnimada ama dee inuu gaalanimada noqdo Way isgarab socdaan labadu mar walba.
Way isgarab socdaan. Marka dadka qaarna way bedelaan taas, waxay dhahdaan adduunkan uu badan yahay, uu ballaaran yahay.
Qaarna adduunku difaac ba ku jiraan. Waa wuxuu kala duwan yahay markaas offense mindsetka iyo defensive mindsetka, labadaas kala duwan yihiin. Warsamo, labadaas bal waxaa sheegtaa maxay kala duwan yihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame iyo Mustafa podcast, podcastkana samayn jirnay. Maanta anigi iyo Warsame waxaan ka hadlaynaa mawduucan badanaa ka war hadalno aniga asaga oo dadka saameysa. Mawduuc waxa weeye markaas hab fikirkan faqrinimada ah ama fikirkan ah scarcity loo yaqaano af Ingiriisiga ee kooban ee gaaban iyo hab fikirka abundance loo yaqaano oo qaniga ah oo ballaaran oo yacni markasta dhinaca positive-ka ah. Warsamo, labadaas bal waxaa sheegtaa maxay kula duwan yihiin? Bedena maxaa kalifa qof inuu xagga faqrinimada iyo xagga gaajada iyo xagga wax ka dhamaanaya inuu taagan yahay, wax walba wax yar isku soo koobayo, iyo qof kale inuu asagoo isku meel joogaan, isku waddan joogaan, isku xaalad ku jiraan, arkayo asaga dhinaca fiican iyo dhinaca hantida iyo dhinaca qaninimada u arko. Labadaas bal maanta yara taabanaynaye. Bal ka hadal taas.
Okay, Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta aayad qur'aan oo Ilaahay qur'aankiisa ku leeyahay shaydaanku wuxuu inoogu yeedhayaa faqri iyo faaxisho, Ilaahayna wuxuu inoogu yeedhayaa makfira, dambi dhaaf iyo janno iyo min fadlihi, Allahuma sal, Ilahay fadligiisa, ma garanaysaa? Ayuu Ilaahay aayad qur'aana ku yidhaahdaa. Aayadda qur'aankaas markaas waxayna tusaysaa waxaan faqriga keenaya inuu shaydaanka yahay. Scarcity waxa keenaya ibni aadamku muxuu isku leenayaa? Waxa la isku leenaya, Allah mustacaan, waa scarcity. Marka adduunkan wax naga badan baa yaala, wax aad naga badan baa yaala, waxa yaala abundance baa yaala, waxa yaala wax soo saar baa yaala, Khayraad baa yaala.
Khayraad badan baa yaala.
Marka abundance-ku waa waxa keenaya inuu qofku arko fursadaha, waa waxa keenaya qofku inuu opportunity arko. Maalin dhaweyd waxaad ka dhawaajisay offensive iyo defensive. Dadka qaar baa ku nool noloshooda oo Difaac ku nool oo aanan nolol fiican ku noolayn, oo xabad hadday xabad coffee iyo Starbucks ka cabaan ama meel kale ka cabaan, maanta dhan guilty dareemayo leh, okay, maxaan taasu sameeyey?
difaac maanta o dhan.
Waxay leeyihiin, Allah mustacaan, hadday meel fiican tagaan, hadday wax sameeyaan, nacam, they feel like that they are, Allah mustacaan, inay wax dembiya sameeyeen. Marka taasna waxa sameeyo waa yaraantii dee dagaala nagu dhacay, suquuqul baa dhacay, qax baa la galay, noloshii caadigii iyo asaasiyaadkii baa inaga burburay, ma garatay? Taasna qayb ka noqon karta, inkastoo dad badan oo caddaan oo Maraykan ku dhex gasho, ku dhex koro, xaggan dhex joogo, fursadahaas Ay sidaa ku nool yihiin.
Sidaa ku nool yihiin.
Marka taas waxaa samaynaya waxa weeyaan qofku experience nolosha ka soo helay iyo wixii experiencekiisii keenay. Marka dadka qaarna way bedelaan taas, waxay dhahdaan adduunkan uu badan yahay, uu ballaaran yahay, adduunkan Ilaahay wax weyn buu dhex dhigay, adduunkan Ilaahay wax weyn buu sameeyey, adduunkan, Allah mustacaan, sidaas weeye, ma garatay?
Naga badan yani.
Naga badan.
Ha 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 ha.
Ma garatay?
Waa runta, waa runta. Waa anigii maalin ka hadlaynay, Warsamow, qaarna adduunku difaac bay ku jiraan oo intaan heesto ma isu koobaan, intan yar iyo kaa dhamaanin, intan yar hees kaa dhamaanin. Qaarna waxay isku jiraan in wax beertaan oo waxay leeyihiin dee maanta haddaan tufaxan cuno uu iga dhamaado, beri toole dee 100 kalaan soo saaran karaa, oo waa geed maaragtay la dhisanayo kale maaragtay, waa midho la aastay. Marka problemka dadka haysta badan waxa weeyaan markay noqoto scarcity mindsetkan, waa meesha kusoo koreen, environmentkooga, waalidkoogii, saaxiibooyinkoogii, dadkoogii, oo ayagoo dhan u fikirayaan uun waxan yar hadduu kaa dhamaado maanta, ya dee khalaas, 100,000 doolar maanta hadduu kaa dhamaado, dee $100 inuu soo gulaysan kale ma oga, maba garanayaan. Laakiin ninka abundance mindsetka ah ee positive u fikiraya marka waxa weeyaan 100,000 doolar maanta ba dhamaatee, waar $1,000 soo samayn karaa, aan samayn karaa, boqolkaas toban laab aan soo saari karaa.
Seen soo saari karaya?
Ha, wuu fikiraya, soo saari karaa, maxaan samayn karaa?
Second income opportunity raadinaya.
Wakaas. Ha, shaqo kaluu bilaabaya, shaqo labaad uu bilaabaya. Halkan waxaa aragtaa badanaa, Warsamow, Maraykanka dad badan oo ka shaqeeya shaqadooda caadiga ah ee professionalka 9 to 5 ka ah, markaasay ku leeyihiin waxaan isku dayayaa inaan dhowr kun oo doolarna soo saaro, aan ku nafiso, ama dalxiis ku tago, ama kubad ku ciyaaro, ama save gareeyo, ama entertainment ku spend gareeyo xitaa hadduu meelahaas maaragtay dadkan gaaladan wax ku iibsanayaan oo kale maaragtay ama ku ciyaarayaan.
Save gareey.
Waxay dhahdaan entertainment money bay dhahdaan kowdhi. Marka waxay sameeyaan Uber bay wadaan, shaqa labaad bay bilaabaan. Waxay aaminsan yihiin lacagtooda yar ee heestaan ee soo gasha inay ku filanta bilashooda, laakiin in lacag kale soo saari karaan.
Qayb kalena way jirtaa, wadna Warsamo, Maraykanka nala jooga. Qaybtaas waxay aaminsan yihiin un saving, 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 saving.
Nin baad Maalin dhaweyd sheegaysay dhalinyarada sanadkii hore dhamaadkiisa aad kulanteen.
Waa yaraan saaxiib nahayba, waa nina saaxiib nahay.
Oo sheekaysatay. Bal sheekadaad hadda noogu sheekee.
Okay, sheekadaas yara gelaynaa. Inuu daawanaya laga yaabo xitaa. Magaciisa Abu Zayd baa la yidhahdaa.
Magaca sheegin.
Uu ku can yahay, ma uuna daawanaya, uuna daawada, uu nagu xidhan yahay. Uu nagu xidhan yahay. Maalin dhowtu ii sheegayba, wuxuu yidhi aniga asagaa sheekaysanay, goormay ahayd, 3-4 sano ka hor. Marka wuxuu lahaa shaqu ka tegey oo shaqo kalu bilaabay oo fiican oo tii ka lacag badan. Markaasuu lahaa, marka waxaan ka hadlaynay savingkan iyo scarcity mindsetkan iyo abundance mindset ka hadlaynay. Markaasaan ku idhi, marka waxa markaa asugu safraa. Markaasaan ku idhi, soo safartaayo lacagta badan xaga keentay? Markaasuu yidhi, aniga wax ma sameyn, inteeda yar uun uma save garayaa in dadku maaragtay dhar ku iibsadaan ama wax kale ku iibsadaan qaaliya. Wuxuu yidhi, anigu inteeda yaraan surwaalkayga iyo shaarkayga yar uga filan buu yidhi, laakiin inta kale waxaan jecel yidhi inaan safro, lacagta safra waan soo safra. Markaas waxaan ku idhi maalin aan ku idhi, bal ma ka fikirtaan ku idhi, intan yar aad leedahay save garee, 40,000 kusoo gasha ama 3,000 ama 5,000 inta kusoo gasha, intaad save gareen laheyd, ma isku daydan ku idhi inaad intaad samaysid in kale lamida soo gelin karaysid, adigoo offensive ciyaaraysid oo shaqo kala raadinaysid, consulting, maxay aheeday, markaa shaqada ka baxdeed oo kale xirfad kale adoo baratid. Yani waxaan ku idhi, savingku ma xuma in dadku meel wax dhigtaan, taas waa loo baahan yahay, laakiin haddaa marka hore wax kusoo gelin badanba, maxaa save garanaysaa marka? Aniga adiga maalin baan aniga war hadlayna, aniga waan xisaabtan ku dhufanay maalin. Kasoo qaad waxaa sameysaa, Warsamow, $4,000 ama $4,500 save garaysaa bishii. Waxaa leedahay markaa maanta waxaan doonayaa bil walba inaan save gareeyo $5,000, $500. Wax walba markaa iska afqabatay, soo ma? Waxaa tiri kafe ma cabayo, banaanka cunto kama soo cunayo, maanta dhan waan save garanayna, waan save garanayna. Kasoo qaadba $500 bil walba markaa save garaysid, sanadka dhammaadkiisii waxay haysataa $6,000, soo ma? Dhinaca kale oo eeg markaas, haddaan ku idhaaho, bal niyow, bal waxaan kusoo galaa iska heesta oo ku bixi biilashaadii, waxa ku bixi oo ku noolow, laakiin isku day inaad samaysid 2,000 ama 1,000 ama 2,000 oo kale ama $3,000 oo kale on the side soo saartid. Taas ku day. Labada yaa fiican? Marka $2,000 soo saartid, waxay ku noqonaysaa 24,000 sanadkii.
War war war. 24,000, ha.
Laakiin kiina wuxuu save gareeyey lix, adiguna 24 baa samaystay. Lifekaaga, noloshaadina maa bedelin. Waa wuxuu kala duwan yahay markaas offense mindsetka iyo defensive mindsetku, labadaas kala duwan yihiin mar walba.
War ha Mustafow, qofku markuu, Allah mustacaan, uu eegayo adduunkan, inta badan, Allah mustacaan, dad baa ila soo xiriiray, ku dhahda waxaan haystaa $1,000, kunkaa dollar seen u invest gareeya, xageen geliyaa, ma dhul baan geliyaa, maxaan geliyaa? Investmentka ugu fiican, Mustafa, uu qof sameeyo waa investmentku naftiisa geliya.
Asagoo isgeliyo.
Mar dhaweyd waxaan ku tusayay book 2019-kii aan ahdaaf ku qortay. Marka incomekaygu imsu ahaa $1,500 ayuu ahaa.
Bisha dhan.
Bisha dhan. Waa 2009-kii waxaan qortay bay ahayd inaan, Allah mustacaan, incomekayga intaa sameeyo, inaan kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo. Hadda incomekaygii 10 times more buu koray. Ma garata? Incomekayga aad buu koray, Allah mustacaan dee.
Balaan baa lahayd, ha.
Dee maaha sidii hore. Marka waagaas luuqadahaygu way yaraayeen, xirfadahaygu way yaraayeen, aqoonteedu way yareed, networkaygu yaraa. Waxa keliya tan garanaya waxay ahayd un nolosha laygu dhex tuuran ee ku dhex jiray. Waxaan garanaya keliya waxay ahayd un sidee baa Waxay ahayd un sidee baad, Allah mustacaan, shaqaalnimo uga baxdaa, waxaad leedahay samaysataa.
uga baxdaa.
Ma garatay? Marka xirfadeydu way yareed, luuqadeydu way yareed, wax oo dhan way yareed. Marka intii wixii ka dambeysay waxaan haystay, Allah mustacaan, lacag yar urursaday ayaan idhi sidee baad investment ku samaysaa? Waxaan investment ku sameeyey nafteyda. Waxaan bilaabay inaan wax akhriyo, waxaan bilaabay inaan wax isku dayo, waxaan bilaabay inaan koriima sameeyo, waxaan bilaabay inaan aggressive noqdo oon aggressive ku noqdo sidii aan xaggan joogo uga kori lahaa. Laakiin Mustafa, dadku intooda badan, qofkii maanta dhan uu shaqaynaya, shaqa yar buu tegaya, maxa yar buu tegaya, kan yar buu tegaya, waxan buu tegaya, meel fogna ma gaarayo.
Runta.
Laakiin noloshaadu haddii aad rabtid inay 10 times more kortid, Allah mustacaan, oo koriima samaysid, ood incomekaaga iyo dhaqaalahaaga iyo waxyaabahaas oo dhan aad koriima ka samaysid, you need to become aggressive. Aggressivekaasna waxaad ku noqonaysaa, sax, anu malihi yaan wax la save gareyn oo wax save gareynta oo Inaad safe haysatid ood saving haysatid oo wax adiga ku badbaadinayo, badbaado Allah mustacaan ku siinaya, ma garatay?
Loo baahan yahay mar walba, ha, loo baahan yahay. Runta.
Laakiin haddii aad, Allah mustacaan, aanad save, aad tirahdun saas maanu joogaya, dee weligaas bood joogi.
Ma korisid.
Ha.
Markaas, ha, runta.
Ma garatay?
Mhm.
War hal projecti ood qaadid inaad 10 jeer kortid ayaa ka fudud inaad laba jeer kortid. It is easier, 10 times easier than 2x.
Buug baa jiray ba, soo maalin ka hadlayna maalin Runta.
Buug baa la dhahaa. Ma garatay? Inaad 10 times waxaysid. Anigu Mustafa ahaan, Warsamo, clientyadeedu way kala duwanayaan. Hadda buuggaas Sanadkan bartankiisii baan akhriyay, haa, anoo jooga Antalya. Deeta markaan akhriyay the entire concept dhan, waxaan ogaaday clientkan ama client basekan, dadkan aan u shaqaynayno, they are not the right people.
Inay khaladkii kuwii khaladka ha.
Offerku inuu khaldan yahay, avatarku inuu khaldan yahay, audience inay khaldan yahay. And then maxaan idhi? We need to change, we need to make a big change. Haddaan rabno inaan, Allah mustacaan, resultkii hore ka duwan helno, waa inaan mid ka duwan aan sameyna.
meesha ka baxdeed.
And then maxaan sameeyey? Bold move oo aanan dee kasoo noqosho lahayn, Allah mustacaan, waxaanan hore loo sameyn, xirfado aanad lahayn, dad aanad garanayn, wadan aanad garanayn, inaad tiraahdo, Allah mustacaan, project intaa leeg baan ayaan dhaqaajinaya.
garanayn, waddan cusub.
Alxamdulilah, Ilaahay galadii iyo dee dad badan oo adigo ka mid tahay iyo walaalo badan oo badan oo, Allah mustacaan, qayb ka ahaa projectkii Successful buu noqday.
way jiraan, ha.
Hadda projectkii clientkii ka yimiday ayaan midhahoogii maalanaynaa. Marka haddaan odhan lahaa defensive ku jir, there is no way that you can grow.
Maya de, ha, asal ahaanba waa runtahay. Warsamow, haddii aad doonaysid, badan dad baan weydiiya, aniga xitaa weydiiya. Aniga xagga finance ku jiri jiray beriga hore. Dad baa igu yidhaahdaa 10,000 baa haystaa, 5,000 baa haystaa, maxaan ku sameeyaa? Marka waxaan ku dhahaa, aniyow, asal ahaanba daraja kala jirta marka hore, soo maaha? Darajada waxa weeyaan lacag samee, dhaqaale kuu filan samee. Marka dhaqaale kuu filan in ka badan haysatid ya, marka intaa qaado, invest garee, meel geli. Soomaalidii markaa dhalinyarada ii iman jirtay, dadkii iman jiray badan markay weydiiyaan, waa dad xitaa noloshii caadiga ahayd ba ka yara hooseeya, ma fahanti? Oo marka horeba dee upper middle class iyo meelaha soo gelinba oo ka hooseeya. Waxaan ku dhahay, anigo lacagtan 10,000 dolar, 50,000 oo dolar wax kuma tarayso haddaa gelisid maanta waxa loo yaqaano index fund ama stock exchange. Haddaa gelisid, waxa lagu leeyahay boqolkii sanadkii waxa laga helaa 10%. So qofkii meesha 10,000 geliyey laga yaabaa inuu 1,000 helo, oo laakiin dee weliba 50-50 ah, ogeyn inaad helaysid. Waxaan ku dhahaa 10,000 qaad, ee 5,000 wax ku barataa, bal xirfad ku baro, wax ku baro, waxaa ku shaqaysan karaysa, lacag ku saari kara. Hadda kunka doolar ay invest gareeyeen ee 1,000 doolar usoo noqotay, laga yaabo inuu hadduu 5,000 ama 10,000 uu gelin kari lahaa xirfad Asagoo naftiisa gelin lahaa, Dee laga yaabo inuu samayn lahaa 5,000, 6,000, 7,000 bil walba, intuu sanadkii 1,000 doolar sugi lahaa, ma fahantid?
Index naftiisa. More buu soo samayn lahaa.
Marka ka hadlayno scarcity mindsetska iyo abundance mindsetska, waxaan ka wadnaa yani risk qaado, risk qaado. Risk waana waxaa ka mid tahay number one, adduunku ma shaqay bilaa risk. Markaad business furaysid, waa risk.
Play it safe, play it safe.
9 to 5 ka shaqadaada waa iska fadhin karaysaa 40 sano, 30 sano, inkastoo imika jirinba, beriga hore jiri kareen, imika waa la sfaargaraa markiiba.
Ka waran shaqadaada markaad quit garaynaysay 5 years or 6 years, 7 years ago?
Shaqada ka shaqaynayay, markaan jaamacad u shaqayn jiray xagga IT-ga, 6 sano u shaqaynayay, 7 sano u shaqaynayay, laakiin labada sano ugu dambeeyay plan baa lahaa. Anoo shaqadan heesta ilaan Ayaan side hustle dhisaya haddana on side 2 sano ugu qaata markaas.
Ayaad side hustle dhisaysa.
2 sano kadib marka aragtid inta sameynayay inay la mid tahay intay soo gelaysa, markaasaan idhi shaqadan ha laga tago. Laakiin ogow, nin sidaadoo kale had oo ciyaal ku xidhnayn oo family ku xidhnayn iyo qof anigoo kalaa isku plan ma nihin.
Isku mid ma tihiin.
Oo anigu markaan eego dee family iyo guri iyo house iyo ku xidhan yihiin iyo maaragtay iyo beelo lagaa sugayo, laga yaabo 2 sano ugu qaadato. Adi laga 6 bilood ugu qaata laga yaabo, sanad wax ka yarba inaad ku qaata laga yaabo, focusta laga yaabo inaad ka baxdidba aad focus garaysid.
Focus.
Marka bini'aadamka u sheega waxa dhahaa plan sameeya, Qorshe sameeysa, laakiin planka ugu xun dadka loo sheego ama advice ugu xun dadka loo sheego waxa weeyaan war isbiime ay ku leeyihin, shaqadaada quit garee, burn the bridges bay dhahdaan, moogta, burn the bridge, gub wax walba ee isbiime.
Qorshe samaysa. Do or die.
Taas waa suicide. Taas waa waaliye.
Marka waxay ku xiran tahay qofka inta udhaxaysa 20 jirkiisa ilaa iyo 30kiisa.
da'da Responsibilitygiisa, da'diisa ku xidhan tahay.
Qofkii reer lahayn.
Markaas waxaa la shaaday dhalinyarada hadasha badanaa, moogta, marka la war fursadaha haystaane, fursado ma haysta, ka faa'iidaysta, kaas waqti ma haystaan, laga guri hooyo la
Laakiin responsibility marka kusoo dhacdo, ciyaal ku yimaadaan.
Khalaas. Marka waa adkaanaysaa, aad baa adkaanaysaa. Process kugu qaadan lahaa markaas inaad sanad ku samaysa, laga 5 sano ku qaadanayo, 6 sano ku qaadanayo.
shan sano kuu qaadan.
Qaar baa kas weligood soo kabanba, weligood ka bixinba 9 to 5 kaas. Qaar baa ka bixi karinba, weligood ka bixinba, because lifekii baa dee markasta cidhiirinaya. Guri cusub iibsanayaan, gaari cusub iibsanayaan.
Wala sii xidhaya marka
Markasta wuu sii xidhmaya, marka wuu sii quusaya mar walba.
Paymentkii sii sugaya.
Paymentka sii weynaanaya kolba, wuu balloon garanaya markaas, soo maaha? Marka taas weyn taan ka hadlan baranaa scarcity mindsetkan. Markaa yar tahay risk badan hala qaato, weliba markaa yartay risk badan qaado. Markaa weyntana risk oo calculated, xisaabsan qaado, asagana odhan lahaa mar walba. Laakiin abundance mindsetka wax loo baahan yahay, scarcity mindset wuxuu ku ridayaa inaad si faqri u fikirtid, faqrinimo iyo wax yaroo gaaban, wax yaroo is leedahay aniga kale cuni karayna.
Adduun yaro suquuq wadate.
Ha, wakaas.
Dee waxaan yar, dee waxaan yar.
In yaroo umaleynaysa lagaa cunaya dee. Waxay yidhahdaan pie yar, Economic pie bay dhahdaan. Economic pie waa keeg yaro marka la jaro sideed loo jaro, soo maaha? Maanta aad afar qaadato, afar qaato, sama dhamaanayo. Laakiin Laakiin hadduu pie-gu yahay wax sida hawadoo kale, hawadu imaka pie la kala qaadan kara miyaa tahay?
Hadduu pie-gu weyn May, qof walba waa War.
Qof walba hawadu haysta, soo maaha? Intaas hawo maanta na qaado. Waa abundance, soo maa, Ilahina siiyey. Marka taasina way ka mid tahay Warsamo, waa kii nabigeenu sal alay slam xitaa ka duceysan jiray faqrinimada iyo kaafirnimada ama dee inuu gaalanimada noqdo.
Waa isgarab socdaan.
Waa isgarab socdaan labadu mar walba.
Ah, war.
Oo waxa lagu leeyahay mar yani waxa xikmada ku jirta, yani da aragtid faqrinimadan iyo gaalanimadan, faqrigu meeluu kaa ridaya badan waxaad adigu marka hore samayn lahayn. Dad baa xadaysaa, dad baa dhacaysaa, dad baa scam garanaysaa, dad baa been u sheegaysaa. Waxa keenaya Waa faqriga niyo bal wax yar samaysto ama waxa kada cunto yar kada ordaysaa, waa xadaysaa, cabitaan baa xadaysaa, dad baa lacagtu ka dhacaysaa.
Waa faqri.
Laakiin haddaa lacag Haddaa wakaas haddaa balance lahaan lahayd oo Ilaahay arsaaqada intan haystaa iga badan iyo Ilaahay ku shukri lahayd, laga yaabaa weliga Allaha hadda ina wax kaloo baahnaanba.
Dowladda dhacaysa.
Markaas scarcity-gan waa phenomenon wax loo yaqaano cajaayiba dadka ka baqdaan oo la yaqaano, laakiin maskaxda haddaa laakiin adigu fadhiisan saad berigii u samaysay 5 sano ka hor planka samaysatay, aad tiri maanta 5 sano kadib waxaan rabaa inaan ka baxo, ka baxo, ka baxo. Qofka hadduu fadhiisan, hadduu saa u fadhiisan, maba garanayaba de weli ku dhex jiro meeshaas yar.
Weli kama Ah,
Ma garanayaaba inuu garanayo. Taas ugu daran marka hore waana garataa.
Imika Mustafa, dib baan u eegayey, nacam, dhaqaaqaan soo dhaqaaqay, meeshan ka soo dhaqaaqay, maan kutusay buugga aan kutusay golosha igu qornaayeen.
Plannerkii, ha.
Ha, January waxay 2019 January 30 ba markaan fadhiistay.
6 sano ka hor bay taas.
Ah, 6 years ago.
Yaa 7 sano ku socotaa imaka 2026, 7 sano gaadhaysaa.
De wixii oo dhan hadda waan wada sameeyey.
Waa runta.
Waxay ahayd, Allahuma sacna kuriima sameeyo, alxamdulilah. Marka qofku inuu goal samaysto oo yidhaahdo, "Okay, xaggeen u socdaa? Where am gonna going?"
Hadaf inuu meel dhigto.
Noloshu, life is gonna pass anyway.
Markaas.
Hadda wax samaysay, hadda wax samayn weydaba, maanta way tegaysaa bas.
Hadduu Ilaahay nafta ku daayo, waa gaadhaysaa marka, waa gaadhaysaa mar walba.
Ha, haddii 5 sano baad sii weynaanaysaa.
Waa kaas.
Da'dan baa kugu kordhaysaa.
Waa run.
Ya, 30kii baad noqon, 40kii baad gali, 50kii, and then Ha, noloshaad ka baxaysa.
Markas waa gelaysaa uun. Ah, ma halkii baa sarnaan, halkii baad joogi doontaa?
Mise waxbaad samaynaysaa?
Waa kaas.
Ah, taasna waxa ugu horeysa inuu qofku goal samaysto. Qaab kale ugu bixi karayo, Allah mustacaan, inuu qofku wax akhriyo, inuu dadka wax ka baaro, inuu wax isku daygiisa sameeyo. Horta wax isku dayga wax, Mustafa, oo bargalaya. That there is nothing, Allah mustacaan, nolosha haddaanad experience helayn oo consistent, consistent, consistent wax kugu socon, there is no way that you can grow.
Waa kaas. Waa akhrin karaysaa maanta dhan.
Maanta dhan waxba akhriyi karaysaa.
Maanta dhan akhrin karaysaa, haa, runta.
Laakiin you need to take action.
Waa kaas.
Miyaad action markaad qaadid, miyaad markaaba guulaysanaysaa? No.
May.
9% waad fail garoobaysaa. Laakiin failure waxba baranaysaa.
Waa kaas.
Failure waa waxbarasho because experience baad helaysaa.
Khaladkaa baranaysaa.
Wixii baad baranaysaa.
Khaladkii baa ciladii baa markaas next time si kale loo try garanaysaa.
Qaabka wax loo sameynaya.
Waa runta. Waa runta, haa.
Ma garatay?
Absolute, waa saxantay taas, haa.
Marka Allah mustacaan, taas ayay wax ku soconayaan. Ma garatay? Marka abundance waa taas, Mustafa. Arrinka afraad, Allah mustacaan, isna abundance waxa weeyaan collaborationka iyo sharingka. Allah mustacaan, dadku intooda badan waxay yidhahdaan, "Anaa keligay wax samaynaya, anaa waxa waxaynaya, anaa waxa." Nacam, collaborationka iyo in wax la share garayn karayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo haddii maanta fursad ina hor taalo oo fursaddaas, Allah mustacaan, imika tusaale ahaan ba ka soo qaad podcastkana wada samayno, de contentkan marka keligaad anigu Warsame ahaan, keligay ahaan aan kamarada soo fadhiisto en keligay samays leeyahay, the amount of resistance ama isa kacaabin gudahayga ka imanaysa ciyaar ciyaar ma.
Samaynaysid. Way ka duwantay.
Ha, laakiin markaad qof aad haysataan, wixii aad ku kaashanaysaan, adduunku waa team game. Ilaahay uguma talagelin in noloshu qof keliya aad socdo. Waxaa jirta, Allah mustacaan, Mustafa, haddaad nolosheena u fiirsatid, marka shahaadada keliyata laga reebo, shanta afarta tiire kale ee Islaamku waa wax collective ah. Hadday noqoto Hadday noqoto salaadii masaajidka gutuka lagu leeyahay, jamac u sameeya.
Ummadii isku xidhan.
Haddaad, Allah mustacaan, soomkii waa laga soomaya, sadaqadii mid baa wax laga qaaday, mid baa laga laxsinaya, sakadii, Allah mustacaan, xajkii collectively baa loo wada tegaya. Ma garatay?
So, kelida maahaba nolosha, waa keli maahaba.
Nacam, noloshii waa wax Ilaahay wuxuu leeyahay kala tafaraaruqina, isku xidhnaada. Qofka Soomaaligaana, Allah mustacaan, mindsetkiisa waxa ku xidhanba hadduu Mustafa xela, anaa wax luus geliya.
Waa kaas.
War adduunka wax naga badan baa yaala.
Taas ugu daranba.
Adduunkan Ilaahay wax weyn buu dhigay oo adiga iyo aniga iyo dhammaantoodba, Allah mustacaan, inagu filan. Marka arrinkaa sharingka in synergize la sameeyo, wax laisugu tago oo wax abundance sameynaya.
Ma runta, Warsamo, waxa ugu daran, anigu badanaa dad baa waxaan kala hadlaa sidii maaragtay ganacsada business loo sameyn lahaa, online business ha noqdo ama businesska caadiga ha noqdoba. Dad waxaa arkaysaa intay la soo hadlaan igu yidhahdaan, "Mustafow, business noocaasa rabaa inaan bilaabee, maxay kula tahay?" Markaasaan dhahaa, "Aniyo ha eegin aniga horta, de anigu kama iibsanay businesskaaga kule, mihi aniga customerkaaga moogti, avatarkaaga customer lagu talay mihiye. Waxaa sameysaa Fikradaas qaado, post garee, Facebooka geli ama Instagram geli. Wuxuu ku leeyahay, mugu sheegaa, ah, waa laga xadaya ID-gan hadda fikradan ama waxaan businesskan aan maskaxda ku haya haddaan dadka usoo banaan dhigo, waa laga xaday bay taagan yihiin. Anigu waxaan taaganahay, war cidna kama xadayso. Intaas oo business baa adduunka jira. Nin walba hadduu business kaa xadi lahaa, dee qofkaas business samaysan lahaa, soo ma? Saa sheegaysid, ficilka weeyaan waxaan isku dhaafay. Nin kasta idea wuu qabaa, nin kasta fikir wuu hayaa, nin kasta waxbaa ka dhex guuxaya.
Who's execute?
Yaa execute garanaya, yaa ficilka yaa qaadaya, yaa actionka yaa qaadaya. Taasaa isku dhaafaa ma ku uri. Maaha waxa ii sheegtay imaka, laakiin waxaan ku uri haddaa post garaysid, laga yaaba dad badan inay yidhahdaan, "Niyow, fikradaas waan jecelna, waa waxaan doonaynay, inoo samee."
Noo samee, ha.
Inoo samee.
Way qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay.
Feedback baa helaysaa, qof walba noloshiisa ku mashquulsan yahay. Qof walba noloshiisa.
Waxna uu ku fiican yahay, waxna kuma fiicna.
Waxaan ku odhanay markaas ka daayan, qof kasta kuma eegayo, qof kasta kama xadaye. Scarcity mindset kalena taas weeyaan. Wuxuu malanaya waxaan yar uu sameey, fikradan yar inuu ka xadayo. Laga yaabo inuu partner heli lahaa la shaqeeyaba, laga yaabo inuu heli lahaa nin kale oo ama qof ama gabadh kale oo co-founder dana noqoto companyga, ayadan wax ku fiican waxa soo aqoonin oo caawin leeda laga yaaba. Waxaan ku uri, ma ogid taas oo kale, ma ogti?
Mustafa, book baa jira la yidhahdo Who Not How. Buugga waxaa qoray nin Daniel la yidhahdo iyo nin Benjamin la yidhahdo.
Benjamin Hardy, ha.
Ha, collectively ay buugga wada qoreen. Buuggii 10x aan ka wada hadlaynay, 10x is easier 2x iyo The Gap and the Gain iyo Who Not How.
Dan Sullivan, ha.
Who Not How inaad akhrisaan buuggaas aad baan igula talinaya buuggaas. That book is amazing book. Marka Mustafa, waxay buuggaa kaga hadlayaan who not how. Wax kasta aad kuma fiicnaan karaysa.
Markaas.
Haddaa adu maanta tirahdid waxaas baan soo baranaya, aniga it take me years, Allah mustacaan, wax ay iga qaadatay baa jirta, adigana wax years noloshaada ka qaadatay baa ayaa jirta. Hadday noqoto locally, you have a great connection, you know who is who, you know, Allah mustacaan, where things going on and how the environment work. Nacam, 20 years of your experience.
Waxaan soo bartay.
Ha, waxaad soo baratay.
Formal laba formal walba.
connectionkaad soo dhistay. Marka qofba qofka kaluu leverage garaynaya.
Adduunka saas u shaqeeyaa badda, ha. Waa saas weeyaan u shaqeeyaa adduunka.
Adduunku saas u shaqeynaya. Maxay ahayd? Adna nacam, adigana waxbaad qofkii kale who baad noqonaysa, adigana who baad ku noqonaysa. Imka tusaale ahaan oo kale ka soo qaad, haddaan idhahno, okay, videogan anaa edit garaynaya maanta, I cannot do my best.
Markaas. Scriptiga samaynaysaa, Editingka samaynaysaa.
Because business baa jira. Business yaad leedahay, mas'uuliyad baa ku saaran.
Kamarada setup garanaysaa.
Ha, mas'uuliyad baa ku saaran, and then editka it will take for you years of your life. There's no way that you can learn.
Waa runta.
Laakiin Teamka qof baa jira noloshiisa isaga 100% samaynaya.
Absolutely.
Imika Jimmy oo kale ka soo qaad, Mr Beast.
Ha, Mr Beast, Mr Beast, ha.
Mr Beast dee wuxuu koray waqti yar buu ku koray from 8,000 subscribers to a half billion subscribers. Ma garan?
Laakiin 8 sano ku qaadatay, dadka ma jeedaan markuu rafanayay.
10 sano.
Mise 10 sano ku qaadatay inuu million gaadho.
Inuu intaa gaadho, ma garanaysa? Laakiin muxuu wax kasta samaynayay? Scriptiga lagaga fiican yahay, cidda kaga fiican buu doontaa.
Waa kaas.
Ideationka lagaga fiican, cidda kaga fiican buu yeeshaa. Marka wax walba cid baa jirta kaaga fiican qofkan. Marka haddaad collectively, haddee opportunity fursaddu intan leekeed ood qofkan wax ka wada shaqaysaan, you can make opportunity like that or 10 times more.
Aha, ma eraha baa jirtaba Warsamow oo la yidhaahdo "Do what you do best, outsource the rest." Waxa weeyaan adigu waxaad taqaanta ku fiican tahay, war samee. Waxaan kale qof kale u dhiib, qof kale kaba fiican. Marka dadku badanaa barnaamijka haysta waxa weeyaan lacagtaa yara bixinayaan iyo intaa yara bixinayaan, Warsamow, ay ka baqanayaan scarcity mindset intaas weeyaan. Adigu laakiin ma oga, laakiin qofkan kale waxaa kaga fiican yahay. Hadda ka soo qaad ani gurigeyga wuxuu leeyahay caws la jaro way walba. Winterkana baraf baa la qaadaa, laga xagaa, soo maaha? Dad baan hargeera aniga. Waxaan ku yidhi anigu waxaan shaqadeeda maaha. Dadkaasi way iga fiican yihiin se loo sameeya horta. In waxaan waa shaqadoodii. Cawska se loo jaro waa khibrad, way iga fiican yihiin. Waxay haystaan equipmentkii iyo iyo toolskii iyo wixii lagu jiray ay haystaan.
Tools
Anigu waan soo ibsadaa, haddana dhowr kun soo ibsadaa noqonaysa adii kale.
Timekaagi midda Waqtigaaga ciyaalkaaga ku bixin kartaa.
iyo waqtigii. 3-4 saacadood oo ayay cawska jarayaan.
Ciyaalkaaga siinaysaa.
Daba anigu ama ciyaal ama shaqo ama wax fiican ama nafteeda ama gymka, yacni waqti dhan bay iga cunayaan.
Important than that.
Marka saddexdaa wax bale way iga fiican yihiin, toolski bay haystaan, waqti badan way iga cuni lahayn. Waxaan qof baan u dhiibay markaas. Dadku waxay ka welwalayaan dhowrkaa boqol ee siinayaan qofka la siinayaan, ay ka welwalayaan, ma oga waxa ka soo noqonaya returnka inuu ka wen yahay wax yare marka hore ee dadka siinayaan de.
Siinayaan.
Hadda for example nin baa jira hol, wuxuu joogaa Silicon Valley. Marka IT ku dhex jira iyo tech company ku dhex jira, startupka. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay 12 company. Weligii alle keligii ma bilaabin buu yidhi keligay. Mar kasta co-founder baa la bilaabay, qof kale ayaan bilaabay.
Way adag tahay entrepreneurshipku.
Iyadoo adag Oo cidlo tahay, haddana wuxuu yidhi anigu marketing waxaan ku fiicanahay, kan kalena wuxuu ku fiican yahay technicalkii iyo operation ku fiican yahay oo codingkii iyo wuxuu sameynaya.
ay cilcilo tahay. Operationskii.
Anigu wuxuu yidhi waxaan ku fiicanahay si dadka loola hadlo, Promotionkii, YouTube-kii, marketing ku fiicanahay baleeg. Marka wuxuu yidhi hadda wuxuu yidhi keliya bilaabi lahaa dee tagasi ay baran lahaa. Waxay noqonaysaa inaan qof kale hire gareeyo, developers hire gareeyo, team hire gareeyo. Dee teamka haddaa hire gareeyo xitaa ma aqaano waxa meel ka bilaabo. Marka wuxuu yidhi teamka la hire gareynka iyo developmentka ninkaas ayaa qabta, wixii marketingkii, wixii kale anaa qabta. Ma fahamta loo shaqeeyo? Dee adduunku saas u wada shaqeeya, collaborationkan ayaa wax weyn ah. Laakiin hadduu maanta leedahay waan baqanayaa, wixii intii yara haysanaya.
Dee adigina ma dhaqaaqaysid.
Wakaas waxaa la yidhahdaa eraa kala jirta la yidhaahdo 1% ya of a million dollar company ayaa ka fiican 100% of a zero company.
Zero.
Like, imisaa company ku fadhiya oo laakiin horu dhaqaashay weligood oh, laakiin Laakiin kule niyo 100% 100% anigaa leh.
War Dhaqaajin.
Kamid ugu weyn imaka Warsamow, Facebook iyo ninka Mark Zuckerberg ee leeyahay waa billionaire, wuxuu leeyahay gebigiisa waa 16%, mogta horta? Kambaniga dhan ee Facebook uu Mark Zuckerberg ku caan yahay aragno, wuxuu leeyahay 16%.
16 keliya Tukuliya.
Ha.
Waana ninka saddexaad adduunka ugu lacagta badan.
Kale inta kale u dhiibay. Haddana ninka saddexaad ka mid yahay adduunka haddana ka waran. 84% wuu dhiibay. Wuxuu dhiibay mugu sheegaa dhowr jeer buu iyo Facebook bankruptcy ga gaadhay dee. So lacag uu generate gareeyo, dad buu siiya share.
Fundraise gareeya, ha.
Waanu fundraise gareeyaa, waanu dadka share siiyaa, dadkaasaa dhowr milyan siinaya, haddana saas kusii wadayay.
By the way, weliba Waxaad eegtaa, isagu keligii milyaneer mugu noqonin, intaasoo boqoloo qof buu ayuu billionaire ka dhigay.
Saas kusii wadayay. Runta.
Iminka ninkan la yidhaahdo Peter Thiel ee qoray buuggan Zero to One ee PayPal ee Elon Musk ee PayPal Mafia ka mid ahaa ama founderkiisiibu isagu ahaaba.
Ka mid ahaa, ha ha.
Lacagtiisii ugu badnayd kamuu samayn PayPal, laakiin wuxuu ka sameeyey Facebook.
Balek.
Wuxuu ahaa early investor.
Investors buu ahaa ugu horeeyey.
Ee Facebook iyo Uber iyo invest gareeyey.
Okaas.
Marka dadka qaar baa jira keliya Mark Zuckerberg fursadda isaga keligii muu create gareynay, laakiin intaasoo qof uu create gareeyey.
Runta.
Marka Mustafa, caqliyadan caydhnimada ama caqliyadan keligay baan ordayaa dadkeena kuma fiicna. Maalin dhaweyd waxaan wareystay maama very successful, Allah mustacaan, Aamina Deeble oo Business cajiiba ay leedahay.
Ah, maasha Allah, business badan baa leedahay.
Aad baan xaggan uga salaamaya Aamina Deeble haddayna daawanayso. She's amazing human being oo she support us, Allah mustacaan, aad bay noo support garaysay expogii.
Baraka Expo marka qabanayna.
Connection fiican bay noo samaysay and she connect the entire, Allah mustacaan, city. Marka aad baan xaggan, Allah mustacaan, Aamina uga salaamaya. She's very successful woman, very successful, Allah mustacaan. Business bay dhistay, cadaanku xataa wax ka iibsadaan, cid kasta wax ka iibsato.
Maasha Allah, wax loo baahan yahay.
Marka Waxyaabaha unique ay Aamina leedahay, businessyo badan bay ku jirtaa, kayga keliya tamaan, laakiin businessyo kale invest garaysa oo share ku darsatay business xaggana, kuwa kale oo ka baxsan kaygii, fikradihii competitorskaygii. Waxaan la kulmay, Allah mustacaan, maqaaxi kale oo competitorskayga kamid ah. Waxay ku leeyihin Aamina markasta way na caawisaa, fikrada ay nagu dartaa collectively business relationship baan leenahay oo uma aragno.
Balek. Inta competition odhan lahayn weeyaan, ha.
Aamina waan wareystay, Aamina waan wareystay, videogeyga kusoo dhex dar, videogeyga kusoo dhex dar, kusoo dhex dari doonaa.
Marka edit garaya, insha Allah.
Waxay tiri waxaan ku weydiiyey ku yidhi maxaad sideeba dadku Soomaalidu waa kuwa xagan taagan, maxaa hortaagan? Waxay tiri qofkii Soomaaligii keligii wax loo ordaya, laakiin dadkii kale cadaankii wixii iyagaa wax isku darsanaya, iyagaa wax isku geenaya.
Group.
Marka Walmart bay samayn karayaan oo Target bay samayn karayaan oo kombaniyada intaa la alaga billions ku dul fadhiya. Soomaali wax yar kuma hayso, laakiinse waxaa haysata waxaan aniga, aniga, aniga.
Nin kasta keliguu cararaya.
Ha, keligii baa cararaya. Te keligii xageed gaali waa kana.
Ha ha ha.
Waqtigaygu waa yar yahay, lacagtaadi waa yar tahay, resourcekaygu waa yar yahay, aqoontaadi waa yar tahay.
Resource yar. Laba taas maalinta ku yaraanaysa.
Marka company marka la leeyahay waa wax ka weyn hal qof.
Collaboration kale marka isku imanayo, waa runta.
Collaboration. Collaborationku waa wax ay la sugu imanaya, Allah mustacaan. Adduunkuna wuxuu horumar ku gaadhay waa taas weeyaan. Imika America oo kale waa high trust society. Trust baa jirta. Maanta gaarigaad wadatid, you don't need to pay, Allah mustacaan, hal mar inaad wada bixisid, ayraayr baad iskaga bixin karaysaa. Guri baad qaadanaysaa, ayraayr baad iskaga bixinaysaa. Qasab maaha qofkii inuu mar hal mar kaashkiisii bixiyo. Waxaa sameyn inay waa high trust society-ga weeyaan, laakiin Bulshooyin horumaray haddaad aragtid waa bulshooyin, Allah mustacaan, trustigoogu yaryahay.
Collaboration isku imanayo waa mar walba. Waa iska raqab ha kuwa Ha, waa kuwaas.
oo scarcity jirto Oo resourcekina in yarun qacmo.
Waxbay kala xadayaan kuwaas.
Waxbay kala xadayaan.
Kala xadaa ninka isugu dayaya inuu wax qaato, ka kale wax u diido, ka kale iska eegaya maanta o dhan. Waxaa ugu daran weligaa, Warsamo, inaad ku noolaatid qofkan kale ku ag joogo garabkiisa maanta iska eegeysid.
Inaad isagu War
Aan ka baqanaysid maanta o dhan ka eegeysid. Dad baa maanta o dhan xagga dambe eegayuun, ninka dambe ordaya eegaya. War waxa xagga dambe hadaa eegtid, xagga hore ma arkaysaa markaa?
Ma arkaysid.
Waa maya, soo maaha? War xagga hore future ka eeg, xagga hore eeg, adduunku waa aragtaayo wuu isku imanaya hadda. Waxaa lagu tashanaya adduunkan collaboration isku yimaadaan. Dee eurada waa tay samaysatay euro, intaasoo lacag adduunka jirtay waa ku joojiyey. Yidhin lacag kale isticmaalayna, Euro isticmaalayna kaliya moogta Si awood u noqono dee Maraykanka iyo maaragtay la compete garayno.
noqon lahaa. Si aan awood u noqon.
Marka dadka waxaan odhan lahaa scarcity mindkan iyo waxan yar aniga keligaa leh ama aniga keliya igu kooban tahay, meel laguma gaadhaysid, cilina kusoo dhacaysaa oo hadhow toole corporation weyn oo isku tegeen baa kula qaya ama adiga kaa saaraya, suuq kaa saaraya. Ee Collaborationkan iyo cabsidan badan ee ku jirta scarcity mindsetka iska saara marka hore. Taas odhan lahaa aniga. Maxaa ku darsan lahayd adigana?
Wallahi aad aad iyo aad bay, Mustafa, arrinkaas muhiim u yahay. Tan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaad noqotid risk taker as much Allah mustacaan risk qaadi karaysid. Oo Allah mustacaan risk qaadid.
Taas muhiim ah.
Dadku intooda badan play it safe, play it safe, play it safe ay ciyaarayaan. Marka noloshu waa inaad, Allah mustacaan, arrinka koowaad inaad hadaf yeelatid. Hadaf markaad yeelatid, inaad ficil qaadid oo ficilkii ugu horeeya qaadid. Kabacdi, Allah mustacaan, inaad collaboration raadisid, inaad abundance u fikirtid si ballaaran oonad u fikirin adduunyo yar. Iyo inaad, Allah mustacaan, dee hore socod taas ku eegtid oo adduunkan adduun weynaan aad aragtid.
Ha, mayo, aad iyo aad u mahadsan. Taas aan waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa tiri Warsamo, waxaa tiri risk qaata, soo ma odhan? Nin baa jira wuxuu yidhi risk iyo inaad fashilantid ama failureka way isla socdaan buu yidhi. Without risk adoo qaadan oo failure garaynin, success ma arki karaysid buu yidhi. Bade maba arki karaysid ba. Nin wax bilaabay oo success noqda ma jirto, maba jirto, maba jirto adduunka. Maba jirto. Haddaa aragtid xitaa ambiyadii, haddaa aragtid nabiga sal alay wasalam, qof walba wuxuu soo maray marxalado uu soo maray. Marka waan lagu soo dhibaa ka mid tahay, failure ka mid tahay. Marka qaar baa kuleniyo inaad failure garo ma doonayo. De marka haddaa ka baqnaysid inaad fashilantid, de marka inaad success noqotid iyo inaad horumar gaadhid, taas ma gaadhaysid. Soo soco oo soo socda mar walba. Risk iyo failurekan iyo laga hadlayo waa one thing. Nin baa yidhi markaas, wuxuu yidhi success wuxuu taagantuu yidhi suck suck cess. Wuxuu ka wadaa suck, yani af Ingiriisiga loo isticmaalo dadka Maraykanka joogo kale, wax marka sagareen waa wax xun, waa xun, wax xun, wax xun, wax xun, marka dambe success ba noqonaysaa. Laakiin suck successkan u kala dhigay moogti. Waxa weeye wuxuu ka wadaa yani waa fail garanaysaa, waa fail garanaysaa, waa fail garanaysaa, marka dambe akhritaanka aa guul gaadhaysaa. Marka saasaan kusoo gabagabeyn lahaa anigana.
Ha, inahaas baa ayaan tilaabo ugu muhiimsanayd. Podcastkeenan wuxuu ahaa, wuxuu inoo noqon doonaa xiriir.
Insha Allah.
Inaan push garayno insha Allah hadii la yidhaahdo.
Commentskana soo gala.
Ha, commentiga waxyaabaad leediin inaan kasoo hadalno, waxyaabaha muhiimka ah ee bulshadeena aadka ugu muhiimka ah. Marka intaan episodekan episodeka ku xiga aan ku kulmi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Next episode is coming soon. Subscribe and like to stay tuned. The WM Podcast.